Asalaamu calaykum. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu madaxweynaha Jubbaland baan ahay. Maantana waa 9-kii bishii 10aad. Waa isku caleema shumaya. Siciidani waa ii yimi, Siciidani waa ii yimi, Puntland buu iga yimi, laakiin ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif ima iman. Madaxii fuudo timi Jubbaland maanta malayn maysid anigu.
Anu madaxweynaan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelaya, meeshaan doonaan xoola u doonanaya.
Marka waxaan idiin sheegayaa anigu marka Jubbaland maanta caleemasaarkayga weeye, waa isku caana shubayaa, caanahaygu waa diyaar. Waxaan rabaa wufuudda kasoo qayb gashato inaan soo dhaweeyo Siciidani, Shariifistakiin, madaxda dhan. Farmaajo ciil u dhimo, waayo aniga Farmaajo waxba igama qaadi karo. Aniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxba igama qaadi karo, waxna ima yeeli karo. Anigu waa isku calaama shubaya, waa isku caana shubaya, waa isku caana shubay. Cid maanta wax iga qaadi karta malaha. Jubbaland anigaa leh, Jubbaland anigaa leh, anigaa leh. Jubbaland waa usoo dhintay, Jubbaland waa usoo dhintay, Jubbaland waa usoo dhintay. Aniga waa isku caleema shubay. Cid ila hadli karta malaha, cid wax iga qaadi karta malaha, cid aan ka habaysanay. Maanta waa isku caleema shubay. Nimanka direed ee ka tegay meesha la yidhaahdo ciidankayga ka goosta oo Jamaame aadina, waxaan leeyahay waana qarameynaya, bartiinaana ku qarameynaya. Ii socdiyo hubkayga.